Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Barnaamijka waxaannu ku soo qaadan doonnaa wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya waddanka Sweden oo ka hadlay markii ugu horraysay cilaaqaadka waddankiisa iyo Somaliland. Wakiilku waxa uu sheegay in cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan ee xilligan uu muhiim u yahay waddankiisa. Waxaanu wakiilku oo lagu magacaabo Vincent Yu, in badanna ka soo shaqaynayay arrimaha diblomaasiyadda, horena uu ahaa wakiilkii dowladda Maraykanka u fadhiyey Taiwan, uu sheegay in Somaliland iyo buqcadda ay ku taalla ay muhiim u tahay waddanka Taiwan. Waxaanu sheegay inay kala shaqayn doonaan arrimo ay ka mid yihiin beeraha, kalluumaysiga iyo wax kasta oo isweydaarsi oo dhanka saaxiibtinimada ah ee labada waddana. Wakiilka oo u warramay haddaba Radio Sweden ayaa waxa uu sharaxay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan, isagoo sheegay Somaliland in 8 waddan oo ay ka mid tahay Sweden ay xafiisya ku leeyihiin gudaha Somaliland. Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay diblomaasiga Vincent Yu ayaannu ku falanqayn doonaa barnaamijka Xogside. Magaalada Stockholm ee cariga waddankaasi Sweden ayaa waxaannu khadka Skype-ka kula xidhiidhnay Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana ka madaxa guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee waddankaasi. Maxamed, intaanaan gudagelin kulankii maanta ee qadasharafta ah ee aad u samayseen safiirka Taiwan u fadhiya waddanka Sweden, bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa guddigiinna ictiraaf raadinta iyo kaalinta xilligani iyo howlaha shaqa ee nii qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsanta walaal Cabdirashiid, adiyo bahda Arabsiyo News aad baan idinku mahadinayaa. Waa su-aal wanaagsan, balse haddaan ku horeeyo on yaro faahfaahiyo guddidan iyo asalkeeda iyo waxay tahay iyo waa ashkhaas reer Somaliland ah oo individual ah. 14 qof baan ugu badnaan noqonaa, mararka qaarkoodna waanu ka yarnahay, oo isku xilqaamay keliyata sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen intii taagooda ahayd inay u lobby gareeyaan oo ay ku qanciyaan siyaasiyiinta iyo dadkii taladu ka go'day ee Sweden degan qadiyadda Somaliland. Guddida waxay bilaabantay 2012-kii, waxayna xoogga saartay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ay 14-kan qof ay guddida ka kooban tahay kala joogaan Sweden, oo aan meel keliya ahayn, qofba meel ka joogo wadanka, gobolka uu qofkaastaa joogo cidda laga soo doortaan xoogga saarnay, baarlamaankan isugu soo ururnay. Runtii waxay shaqeynaysaa iminka 8 sannadood, maro wanaagsanna way dhashay, saaxiibo wanaagsanna way samaysay, waxayna ku guuleysatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intaasi iminka ay jir 8-daas sano in ay saaxiibo ka samayso baarlamaanka Sweden la yidhaha saaxiibada Somaliland oo xildhibaan ah oo dhowr iyo toban qof ah. Waxay maxaan ku rahdaa ilaa 49 kaloo saaxiibo ay samaysay. Xildhibaanadanu gaadhnay ilaa boqol iyo dhowr iyo sagaashan xildhibaan baanu gaadhnay, waan u aragnay sida tooska ah. Sidaad og tahayna dee marka wax la lobby garanayo maaha wax maalin qudhaata asalaamu calaykum iyo calaykum salaam lagu dhamaynaye. Lobbygu waa de bilow qaata, uu jiitamaa bilo iyo sanadaba uu qaataa. Aakhirkana dee waad markaad isbarataan dadkii eed shaah wada cabtaan aad kasbatid quluubtooda, marka dambe garowshiiyey iyo garowshiyo fara badan baad ka helaysaa iyo inay ku garaabaan. Sidaasaan ku guuleysano dee, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guddida wax qabato wax kale ma qabatay, waa lobbyist individual ah oo shakhsiyaad reer Somaliland ah oo aan mandate haysan, matalaad iyo shaar aan ahayn, oo aan dee safaarad baynu leenahay, xafiis weyn baynu leenahay, xafiisyada ugu waaweyn Yurub mid ka mid ah Sweden ku taala, Ambassador Sakariya safiir noo yahay, shaqaalana joogaan dee shaqaysana. Guddiduna gunteedu waxa weeye dee sidaan sheegay in ay soo xodxotaan oo soo kasbadaan, inay unkaan xidhiidh Siyaasiyiinta iyo dadka taladu ka go'do oo ay soo buusho bixiyaan si ay hadhow toole u maalaan safaaradda iyo mas-uuliyiinteena wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinteena kalabada. Marka guddidu intaasay qabataa. Waxayna ilaa xilligaana way soo jirtay. Waxyaalo badan xildhibaanay geysay wadankii oo soo arkay. Geyntu wax fudud maaha, ujeeda ka lahaa in indhahooda kusoo arkaan dimuqraadiyadda iyo hanaqaadka jira, kuna soo noqday malaha ka badan sanadkii hore keliya, malaha 49 jeer ka badanba baarlamaanka Sweden lagu soo hadal qaaday Somaliland oo laga dooday. Dooduhu qaarkood way dhintaan oo ma gaarhaan meel, qaarkoodna maray dhaleen, oo tii dee waxaa kamid ahay tii travel banka ay naga qaadeen kamid bay ahayd. Waxyaalo focuska guddidu leedahay mar walba kala sheekaysaa xildhibaanadana wax kale maaha inay Sweden qayb ka noqoto dee investmentka Somaliland ka socda, inay SDF ka kusoo biirto, inay statuska xafiiskeena safaaraddiina sare inoogu qaado, inoo gaarsiiso meesha at least, maxaan ku dhahdaa, Kurdistan oo kale ama halkii Palestine berigii hore joogi jirta Falastiiniinta joogeen, imika waa aqoonsaday bay Swedishka Falastiine, iyo maxaan ku dhahdaa ka qayb qaadashada mucaawimooyinka inay noo kordhiyaan, gaar ahaan inoogu kordhiyaan waxayna. Marka Swedenna waa wadan baarlamaan, siyaasadiisa o dhan waxay ka godaa baarlamaanka. Runtii weli 100% halkii aynu doonay may gaadhin, laakiin wax badan bay tartay intii ay guddidu shaqeynaysa. Runtii aada iyo aad oon la dafiri karin oo muuqda oo maalin walba bishii mar ama laba jeer meyduna soo hadal qaadaan, baarlamaankana bishii ama bishii labadii bilood mar lagu soo hadal qaado ama ka badan. Marka alxamdulilah rabbil, saaxiibana waynu samaysanay, saaxiibo badan oo wanaagsan maanta ayaynu ku leenahay oo arrinkeenu cabsan oo si fiican ku qanacsan arrinta Somaliland. Marka intaasay way weliba may gaanin halkii la doonayay de, laakiin mar hadday lobbyist tahay, runtii lobbyiskuna uu wakti u baahan yahay, waktigiina way saas u socotaa guddida adu.
Mahadsanid Maxamed. Yaa guddigiinan ictiraaf raadinta inaga caawiya howlaha shaqo ee aad ka soo sheekayseen?
Yaa dhaqaala ku siiya, yaa caawiya? Qof alaaliya qof biniaadmi caawiya ma jirto. Teeda kale waxaa naga go-an dee marka sheegaya lahayd niman in waa activist. Horta guddidu xubnaha ka tirsan oo niman activist ah oo nafhurayaal runtii ah, ogna inay halgankii Somaliland ku jirtay halkii la doonayay weli aanu gaadhin, oo ilaa aynu ictiraafka helnaan la gaadhin oo aanu dhammaan halgankii dhiigga loo soo daadiyey iyo dhaqaalaha loo huray. Waa dad mujaahidiin halgamo weeyaan. Marka iyaga annagaas ka fakarayna kharashkayga, qof kasta jeebadiisa, qofna qofka kale ma caawiyo. Iminkaan kasoo galaano maanta shaqadii waan ka tegey oo shaqada fasax waan ka qaatay, cid waxba siinayso. Tigirka diyaaradda sii socday soo socday ilaa Stockholm baa tegey, 600 oo kilomitr bay jirta, alaas ku qabay. Saaka afartii baa ka baxay, iminkaan soo galay, iminkana adiga waraysiga ka qaadaya. Marka cid way dee jeebadeedan ku wadnaa, cid wax nagu siisaa ma jirto, mana lihin de. Imika su-aal wanaagsan baa weydiisay, laakiin dadku dee balaayabaas intaas baan kusoo wadnay, sideedaas sanad baan kusoo wadnay, iyadoo waxba na siin, waan u adkaysanaa. Markaa way annaga dib annaga wadna.
Maxamed, saan horeba hadalka markii hore u soo guud maray, waxaad kulan la qaadateen wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, ninka lagu magacaabo Vincent Yu. Kulankaasi ujeeddadiisii iyo natiijooyinkii ka soo baxay maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, waa run oo saaka waxaan la kulanay Ambassador Vincent Yu oo ah safiirka Taiwan u joogay Sweden, imika imika ka socda. Waxaana dee exactly sidaa waxay ka mid tahay uun lobbyga aan kuu sheegay, oo de anagu maadaama anaan ahayn niman diblomaasiyiin, aan ahayn qoladii mandate-ka haysatayna, ujeed shaqadeeda ugu weyna tahay sidan u heli lahayn mar walba saaxiibo u xudxudan lahayn, waajibna ay tahay xiriirkan wanaagsan ee Taiwan iyo Somaliland samaysteen in ay mas-uuliyiinta Taiwan qudhoodu shacabkooda, shacabka reer Somaliland ka maqlaan, in ay dhegahooda ka maqlaan, oy u tagaan shacabka reer Somaliland oo dhegaha ugu ridaan, oy kala sheekaystaan siday ugu faraxsannahay iyo rajadan ka qabnay iyo sidan usoo dhaweynanay dhammaan shacab iyo qaranka iyo xukuumadda iyo cid walba iyo gacmahaas haysta ay usoo dhaweeyeen. Aada iyo aada loogu faraxsan yahay, rajo weyna looga qabo ayaan ugu tagnay runtii. Dee hore usoo bilaabmay xiriirku maalintii lagu dhawaaqay Dowladdeenu shaacisay, maalintaa laga bilaabo xidhiidh baan loo bilownay. Xidhiidhkii si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, annagoo dee shakhsiyaadka guddidii ah. Dabcan dee wakiilkeena Sakariyana ay gaar dhankooda dee taas Sakariyaad ay u wadaan, laakiin anu shaqadii aan wada jirnay, guddida wada jirtay, halkeedii baan ka wadnay. Midho wanaagsan oo dhashay. Wuu soo dhaweeyey. Maantaanu noogu yeedhay, nagu casuumay Stockholm, kulan qado oo wanaagsan, 2 saacadood bar baan wada joognay, safiirkii, safiir ku-xigeenkiisa. Safiirka waa nin laga soo bedelay Maraykan oo iminka ku cusub halkan. Waxyaalo aadka u soo dhaweeyey, aada iyo aadka u jeclaysteen. Marka dee mahadnaq iyo waxaa ka bacdi, markaan sheekadii galnay, waxyaaluhu aan dhiirigelina noo noqday annaga guud ahaan waxay ahayd runtii wuxuu aada u soo dhaweeyey habkan u shaqeynay wada socodka ah ee, maxaan ku idhahdaa, shacabku ay u lobby garaynayaan, shacabka reer Somaliland ee Swedishka ah noqday iminka ay u lobby garaynayaan wadankoodii siday saaxiib ugu heli lahaayeen. Wuxuu aada u tilmaamo, carabka ku dhuftay, Maraykan markaan joogay, shacabka reer Taiwan ee Maraykanka noqday ayaa mar walba lobbyga noo qaabilsanaan u adeegsan jirnay, wayna kasoo dhalaali jireen oo iyaga meel kasta gala. Ilaa haddana waanu isticmaalnaa. Waana wax weyn, aad buu u booriyey, u soo dhaweeyey runtii. Marka kulankaasaan la qaadanay, kulan wanaagsan wanaagsan buu ahaa runtii. Safiirkii waxa wuxuu fasax buu ku maqnaa oo namu mayna waan ismaan raaci karin maanta. Way aad bay u wanaagsanayd. Hadduu dee na garab joogi lahaa, wax qurux badan oo wanaagsan weeyaan. Laakiin kolley tole waxay u ballameen Ambassador Sakariya iyo Ambassador Vincent, waxay u ballameen kulan dhaqsaa inay kulmaan iyaguna markuu fasaxa kasoo noqdo Ambassador Sakariye. Marka insha Allahu tacala rajo wanaagsan wanaagsan buu oo dee farxad wanaagsan iyo kulan wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan oo uu aada ugu reeyeen isagii ku-xigeenkiisiiba, ood ka garan hadalkoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo niyad samaantoodii de aanu ka muuqatay ayaanu kala soo kulannay. Annagana dhiirigelin noo noqotay. Wuxuu yaa aad aada u xiiseeyey waxaa ka mid ahayd jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden degan oo ilaa 40,000 ah, siduu u xiiseeyey qiimaheedu iyo barashadooda, inuu xidhiidh iskaashi ula sameeyo oo istaageersadaan, hadday noqoto moral iyo hadday aada iyo aad bay runtii waxaa kulan aada qurux badan oo wanaagsan.
Waa tahay, guddigiinna ictiraaf raadinta, ma filaysaa inaad waddamada kale ee ku yaalla dunida aada howlahan dhaqdhaqaaqa ee dhanka ictiraafka aad ka bilaabi doontaan?
Sidaad markii horeba hadalkayga kusoo bilaabay, su-aashii horeed weydiisay, dee guddidu waa lobbyist. Lobbyistkuna waa inaad soo xodxodatid cid. Xodxodashaduna dee wax istaagaya maaha, waa maalin walba qofka. Waxaanu ka bilownay jaarka iyo qofkan la shaqeyno, siyaasiyiinta, sidaan kugu sheegay. Muddo dheer baan waxba usoo taagnayn. Waxyaalahan usoo galay, meelahan usoo galay malin maysid. Waxyaalahan igu qosolka badnaa usoo taagnay waxaa kamid ahay nin xildhibaanoon doonay xodxodashadiisa ayaa si kala weyn oo yidhi mudaharaad baa tegaya, malaha xayawaankii loo mudaharaaday ay meel loogu mudaharadayo iyadoo roobta halkaa u kaale carruurta kaxaystay, ciyaalkaygaan u tegay iyadoo roobki tahay basaan maalintii leyl board ay ayda hala ilaaliyo xuquuqdooda ku qortahay aasitay ilaa iyo intii roobkii lagu dul dhamaanay, iyadoo carruurtiina jaqaaqda hayso, kolba carruurta mid kugu joogsanaya, aabbo waa daalay, meesha ka kaxaydahay. Marka guddida shaqadeedu midista ilaa maalintaynu ixtiraaf ka helnay Sweden ku qancino in 309 majority-ga 349-ka xildhibaan inaan maalintan ku guuleysano majority inta badan in ay arrinka Somaliland lasoo dhigo, ay hor baasgareeyaan, mariyaan. Maalintaasaa laga yaabaa malaha dee inay guddida joojiso shaqada, laakiin joojin mayno oo way soconaysaa shaqadeedu. Waxay igala tahay kolley wax ma dhowo weli oo Sweden maadaama ay tahay meel baarlamaatigo, baarlamaanka uu talada hayo wadanka iyo siyaasadda iyo shuruucda iyo go'aamaday qaadanayaan buu hayo isagu. Waxa guushu waxay tahay, hiigsigu wuxuu yahay in 349-ka at least majority aanu gacanta ku dhigno oo ina ogolaadaan haddii la yidhaahdo. Marka hawshu hawl dhow way soconaysaa hawshu, haddaanu ictiraafkuba kasoo horreyn haddii ilaha yidhahdo, insha Allah kasoo horeyna.
Waa tahay Maxamed, mahadsanid. Sideed u aragtaan dhaqdhaqaaqa dhanka ictiraafka ee xilligani ay waddo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi? Maxaad se fariin aad u diraysaa shacbiga Somaliland, hadday tahay dalka iyo hadday tahay kuwa dibadda joogaba?
Jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba waxaan odhan lahaa, ku boorin lahaa, ku dhiirigelin lahaa, inu aada ugu adkeyn lahaa carabka tii aan ku bilaabo hadalka ahayd inaan halgankii aynu soo galnay ee dhiigga badan u daatay, maalka badan u lumay, ee ahayd in Somaliland maalin maalmaha kamid a Noqoto wadan kamida wadamada adduunyada weli maynaan gaadhin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noo siyaadiyey, meel wanaagsan baynu marana, laakiin weli higsigeeni iyo ujeedada yoolkeeni maynaan gaadhin. Qof walbaana shaqada meel uu ka qaban karaa. Shalay ka maalin ba ahayd markii dadku isku qaldayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Aniga ma dhacdo agtayda, ma dhacdo imika, waan soo dhaafnay halkaa, waxaanu gaadhnay heer qofku marka ku tirahdid, dabcan waxaad ku oranaysaa xageed ka timidoo, waxaad oranaysaa Somaliland, mase ku ha Soomaaliya waan garanaya. Markaas waad inaad ka daba tagtid oo shaarka soo qabatid, war Soomaaliya kumaan odhane, Somaliland baa kuri. Marka waxaan ku dardaarayaa dadka dabcan inaanu dhammaan halku in aan la meel dheerba waxba haysanin. Qof walba meeshaad joogtid xildhibaan baa laga soo doortaa, xildhibaankaa laga soo doorta, shaar lacabo la saaxiibo ku qanci Somaliland, iyadaa iman doonta waxaan kale. Waayo howlaha mandate-ka diblomaasiyin baynu leenahay, xafiisya safaarada leenahay, mas-uuliyiin masaarada, kuwaasaa qabta hawsha weyn iyo waxaan la dhamaynaya. Laakiin inagu waynu usii buusha bixinaa kuwan aynu la joogno, dabeedna iyagoo iska bisilo oo iska dhagaha sii dhaga barjoobay siyaasiyiinteena iyo mas-uuliyiinteena ha u yimaadaan. Intaasaan oo lahaa runtii qof walbana gaarkaaga waxaad xoog isugu saartaa sidii taagaaga waxaad qaban karaysid ee ah in aan laysku qaldin. Bal waa ta ugu horeysa meesha joogtay yaa laysku qaldin Soomaaliya Somaliland. Teeda kale qofku waa inuu ku qanco maxay Somaliland u doonaysaa ictiraafkeeda. Waa in qofka la joogno ee ajanabiga ahayn waan ku qancino si uu isagu kugu advocate gareeyo. Waxaan tusaale yar baan siinaya dadkeena. Sweden waa wadan ka tirsan European Unionka, waana wadanka keliya ee ictiraafay Falastiin. Waxaa jira oo iminka miiska u saaran waxyaalaha ugu horeeya ay u doodaan kamid a wadan la yidhaha Polisario oo Morocco jarla. Kama joogaan Sweden malaha 1000 qof kama joogaan Sweden. Somalilanderka jooga ilaa 40,000. Polisario malaha 1000 qof, maxaa kuna 500 qof malaha kama joogaan. Haddana jaamacadaha ku yaala Sweden oo dhan oo ilaa 18 jaamacadoo waaweyna, mid ayna ardaydu kulahayn xafiiska Polisario ma jiro. Waxa wada ee dhammaan wadana waa ciyaar yar Swedish, arday Swedish. Maxaa inaga inoo diiday? Shantii boqol ee joogun baa halkan xoog saaray dadkaygo. Kuwii shantii boqol ee Polisario joogay unbaa shaqo kala qaban. Ciyaalkii iyo ardaydii waxay helaanba mar ay wadankii soo tusaalo geeyaan, mar ay seminaar u furaan, mar ay iyagu u yimaadaan wax u qabtaan, si ay iminka xafiisyada waxa ugu wada shaqeeya ciyaal Swedish oo u dooda Polisariada haya. Inaguna inagoo 40,000 Sweden ku joogna ayaa haddana still maanta adiga arkaya. Marka ku dardaari dadkayga, meeshaynu socno weli maynaan gaadhin, waynu gaari doonaa insha Allah, meel wanaagsan baynu marnahay. Laakiin macnuhu maaha adoo meel ka guuro meel socdo dad meel yaroo barwaaqaa si heshid halkaas ka fadhiisatid ma hadde, waa inaad halkaaga gaadhay ood socotid, waayo halkan ma ogid insha Allahu tacaala. Marka halgankii weli uu socdaa ee qof walooba taagaaga waxaad karaysid ha fadhiisanin ee wad hawsha.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo xubin firfircoon ka ah guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ee waddanka Sweden oo khadka Skype-ka noogu jiray. Waxaanu halkaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii Xogside oo aanu ku falanqaynay hadalkii ka soo yeedhay wakiilka Taiwan u fadhiya waddanka Sweden iyo kaalinta saaxiibtinimo ee uu muujiyey siyaasadda xilligan iyo cilaaqaadka waddankiisa iyo kan Somaliland. Dhammaantayo waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda si waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.